Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaraha ka dhowaada barnaamij gaare oonu ku hadalaana arrimaha wacyigelinta cudurka coronavirus ee dhibaatada badan ka hay adduunka, gaar ahaana wadanka Soomaaliya dhibaato badan ka hay. Barnaamijkan COVID-19-ka arrimoosha oonu ku hadalaana waliba waa barnaamij dabcan una focuska ama diiradda ka saaran in una ka taxliilina xaaladihii inkada dambeeyey ee cudurkaasi ee adduunka, gaar ahaan Soomaaliya, meelo isu maray. Si isna dareertan warbixinadii inkada dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka hasaartii, weliba dareemasena in weli cudurka COVID-19 uusan dhibaatadiis weli aan hakan oo sidii aan sii dareerta. Weli barbar dareere marka wacyigelin iyo weliba barnaamijyo badan oo lanku hadalow dhibaatada iyo weliba shidada uu saleeyey bulshadaas COVID-19-ka. Weli barnaamijkana haddii Ilaahay eedamo una ka fiiriyi doona waana ka falanqeeyane dhibaatooyinka ilaa iyo hata cudurkaasay dhaxli. Weli dhinaga kalena jarta, si isan la dareertaanba, xarumo lanku tirgalay oo karantiil ah in dadka qaban ama dadka unasku shakiysan la jiifiy, saasayna umato dhibaatadii iyo shidadii lakugu badbaadiyay cudurkan si kale inayn faafna. Wali xarunta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xiligu nin fadhiya waana nila falanqeey doone Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo kamaga dheer Doctor Oto Dheere, waana ku mid ee madaxda maamulaasa xarunta karantiilka ee cisbitaal Baydhaba ee dhowaantun la hirgeliy. Weliba dabcan doctoorkun waa ku wareysado doone qaabka iyo weliba nidaamka iyo inshaqeeyasa xarunta karantiilka ee ku dhisan magaalada Baydhabo, keesaska ilaa iyo hata hayaan iyo weliba shaqada wali iyo hata qobada hayaan. Haddii Ilaahay idamo, waliba fursad siyaane dadkana dhegansidow noola dareer warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya naftarsho iyo khadkaha galan su-aal walaagiyo qaban iyo weydiyan doctoorka. Intii ana dooga amboobna ka hor, waliba hadhawaayay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Oto Dheere si usubal nin ku faahfaahi guud ahaan COVID-19 axwaalaad iyo xiligu meelo marahayaan. Kureedna wayba guda gala doona su-aalaha la xiriira xaruntiyo. Doctore, marka hore dhawaaw, wayba ka dhawaadaase raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii higdana dhibaatadan badan oo cudurka arrimooja ee teegan iyada antira badanta, marka way fadaane bal in intii una shaqada gaarka tiyada aan gudub galna in ada si guud ahaan ninka sharaxda xaaladahooda inkada dambeeya ee cudurkaasay dhibaatada badan adduunyada ka haya, gaar ahaan Soomaaliya wa khaasatan reer Baydhabo. Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tahay. Cudurkan coronavirus cudur adduunka oo idil saameeyey waaye, oo wadamadii adduunka ugu waaweynaa oo awoodda lahaa amaaro u la. Marka cudur saameyntiisa yar maahan. Ka Soomaali ahaan, weliba haddaan kasii hadalno deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, anagu waxaan sameynay oo wasaaradda caafimaadka ay sameysay xarun oo dadka lagu karantiilo. Baydhabo District Hospital loo bixiyey, qeyb isolation waay dadka lagu karantiilaa. Dad way noo imaadaan, oo dadka hadda noo imaada guud ahaan tiro adi waxay gaarayaan 60 iyo dhowr qof hadda noo timid isbitaalka marka la furay ilaa iyo hadda. Dadkaas noo imaado, annagu waxaan leenahay guideline noo degsanaa jiro. Dadka badanaa waxay u imaadaan cudurka markay iskaga shakiyaan oo ay noo yimaadaan, laakiin anagu waxaa ka fiirinaa oo calaamadihii inuu qofka leeyahay ama inuu qof contact la sameeyo oo cudurkii ku dhacay. Marka qofka markuu noo imaado, haddii uu calaamadihii aan ku aragno sida qunficii ama qandhadii ama neefta oo dhibaysa haddaa ku aragno, waxaan sameynaa qofka noocaas oo kale criteriada u baahannahu noo soo galaa, baaritaana u sameynaa. Baaritaankaas inkastoo inta hadda uusan noo oolin labkii wax lagu baari lahaa, laakiin baaritaankaas Xamara loo diraa. Jawaabta adiga maalmo kadib ayay soo baxdaa. Qofka sidaas ayaa loola wadaagaa inuu negative yahay ama inuu positive yahay, cudurka inuu qaba ama inuusan qabin. Badanaa dadka wayna soo wacaan, waa wacyigelinaa, oo anagu waxaan leenahay xiriiro badanaan leenahay.
IDP yada xiriir la leenahay, qolada wasaaradda oo weliba kuwa DFA la dhahaya jiro oo maalmihii wareego oo magaalada daafaheeda dhamay wareegaan. Wax walba markay arkaan qof calaamadihii leh ama cudurkii looga shakinayo, way ila soo xiriiraan, nambarkayga heestaan. Group WhatsApp aan leenahay, groupkaasaa lasoo dhexdhigaa qof walba suspect. Suspect yacni waxaa waaye qofkii cudurka looga shakiyey. Qofka cudurka looga shakiyey marka way kusoo wacayaan, waxay ku leeyihiin qof noocaas ahayna halkaasuu joogaa. Marka badanaa waxaa sameynaa, qofka waa wacnaa, xarunta imaabaan dhahnaa. Hadduu xarunta imaawo waayo oo awoodi waayo, dadka isku mid mahan, dadka qaar uma saamaxayso dakhliga. Qof wuxuu ku leeyahay markaa wacdid, xarunta inaa imaado waa jeclahay, laakiin bajaaj raaci iyo wixii ma haysto. Marka qofka noocaas oo kale waxaa sameynaa, waxaan u dirnaa ambulance, isbitaalkaa la keenaa, xaaladiisa la qiimeeya. Qof baaritaan u baahan hadduu yahay, baaritaankii loo sameeya. Horta anigu qaab noocaas ku shaqeynaa oo isbitaalka waqti dhow, muddo bil uu hadda furan yahay. Bukaanada badanaa waxay u badan yihiin isbitaalka imaada bukaano xaaladooda iska caadi ah oo laakiin calaamadihii leh, sida qunfaac iyo qandho, korka ay xanuunayo qofka uu ku leeyahay, urkaa iga tagay. Qofka calaamadihii uu leeyahay, laakiin qof iska stable waay ama xaalad caadi ku sugan. Qofka noocaas oo kale marka waxaa sameynaa, baaritaana u sameynaa. Baaritaanka markaa u sameyno qofka, waxaan dhahnaa xaafadaada adiga isku karantiil. Waxa la yirahdo self isolation u sameynaa, oo ah qofka inuu asaga xaalad xaafadiisa uu isku karantiilo. Bukaano marka waxaa jiro xaaladooda ay daran tahay oo u baahan in xaafadooda loogu tago. Dadka noocaas oo kale waa keenaa isbitaalkan, keenaa, waa seexinaa, ambalaasaa loo diraa, isbitaalkaa la keenaa, waa la seexinaa. Badanaa bukaanada noocaas waxay ka cabtaan waxa la yirahdo dyspnea ama oxygenka oo ku yaray ka cabadaan. Marka isbitaalkaa keenaa, oxygenkan ku xirnaa, oo wixii kale markaas oo management ama oo treatment ah u samey karnana waa u sameynaa. Marka isbitaalka waa la imaadaa oo dad badanaa imaado. Hadda sida aan kuu sheegay, ku dhawaad 60 iyo dhowr qof isbitaalka noogu timid. Kuwo waa la seexiyey, kuwana sida hadda kuu sheegayo waayo oo way yimaadaan, xaaladoodu iska caadi, xaafadiina la dhahaa ku sameeya isku karantiila, baaritaan marka loo sameeyo kadib.
Waayahay doctore, xog faylan iyo nasiidii eedana kin kuma hadnagaana, laakiin xarun karantiil eh oo cudurka coronavirus ee magaaladan Baydhabo ciidanka u subta muddo bil ah yaa jara, haddii dabcan adiiba sa hadalkaatan dhagday. Markan way fadaan aad oo haddana sharaxday in si gaar ah mar anfiirada xarunto se an shaqeeyas, waqtiga furunta may la eraay, ilaa intana shaqeeyase oo la rooga shaqaalaha rooga, maadaama cudurkan cudur cusub eyi, dad an carbiisno armoojo kuwarhaayo xaaladiyo kuwar may la cudurkan update la ahoo fahamsan eyina, bal intaasi adoo muto in sharaxda mar lamaad iskorsirto.
Aada umahadsan tahay. Cudurkan coronavirus xaaladda hadda lagu jiro waa xaalad emergency. Xaalad emergency marka lagu jirana waxaa waaye 24 hours waa la shaqeynaa. Annagu isbitaalkeena isbitaalada kale oo adduunka ku yaalo ama adduunka ka howlgalo uu la mid yahay, 24 sac waa la shaqeeyaa, habeen iyo maalin. Hadda tiimaa baxay, shaqadii ka baxay oo 11 sac shaqada u dhammaanaysay. Tiimka kalena hadday soo galayaan, waxay ka baxayaan 2 saac subaxnimo ay ka baxayaan. Shaqada maalinkii marka waxaa 2 saaca lasoo galaa, 11 saac maalinimona waa laga baxaa. Kuwa habeenkii soo galaya marka 11 saac ay soo galaan oo maalinimo ah, waxay ka baxaan 2 saac oo habeennimo ah. Marka 24 hours way shaqeysaa. Shaqaalo waxaa jooga aan training siinay, tababaran sidii dadka loo manage gareyn lahaa, sidii loola dhaqmi lahaa, waxyaabihii privacyga ama waxyaabihii qofka khaaska u ahaa ilaalinaya joogo. Marka taas waa taas.
Waayahay, marka way lataa marka xarunto dadkaasiin la hariiro, marka dad sida e an badan yihiin dad dabcan hebel way karantiili, way dadka bershoon argaayana wal ceebe iyo wata. Marka dadka siday hasiin la hariiraan tusaale ahaan iyo jidadkii hasiin maraayaan?
Okay, dadku waxay nolola soo xiriiraan, aniga hadda maamulka isbitaalka ka mid ahay oo weliba qofka hadda shaqada ugu badan isbitaalka ka qabto aniga waaye. Mostly ana ila soo xiriiraan oo ama marmarka qaar wasaaradda inta lala soo xiriira ani lasoo waca. Marka badanaa sida aan kuu sheegaba, waxaan leenahay xiriiro kala duwan. Haddii hay-adaha qaar aa kusoo wacayo kuleh qof noocaas Oo hay-adeena u shaqeeyaa jiro aan cudurkii ugu shakisannahay, qofka noocaas baaritaan ha loo sameeyo. Badanaa waa soo wacaan hay-adaha. Dan kadib wasaaradda kusoo wacayso, ku dhehayso qof noocaasaa jiro, halala xiriiro, meeshaasuu joogaa, xaafadaasuu degan yahay, nambarkaasuu wataa, da-diisa intaas waaye. Marka information kugu filna haystaa, qofkiyaa wace, warbixintaa ka qaadee. Warbixinta markaa ka qaadid, marka hore horta asagaa cabashadiisa kuu sheegaya. Cabashadiisa markuu kuu sheegto, aa warbixintiisa aa dhegeysatid, waxaa ogaanaya qofka xaalka uu markaas ku sugan yahay iyo waxa uu ka tabanaya inuu yahay cudurkii oo coronaviruska. Annagu marka qofka mar walba markuu cabashada uu noo soo jeedsado iskama aqbalno. Waxaa fiirinaa horta qofka historya laga qaadaa marka hore oo warbixintiisa la dhegeysanaa. Warbixintaas aad dhegeysatay, haddii aan ku aragno calaamadihii oo cudurkan uu lahaa hadduu leeyahay oo qof iska caadi uu yahay, qofka waa lala hadlaa. Waxaa laleeyahay isbitaalka imaaw, baaritaana kuu sameyneynaa oo free ah. Badanaa baaritaankeena anagu free waaye, isbitaalka isbitaal free waaye oo qofka wax lacag ah lagama qaado. Imaaw isbitaalka. Badanaa dadka marka saas marka la dhaho, simply ayaga iska imaadaanba oo si fududay u imaadaan. Haddii marka qofka ay u saamixi weyso oo sida dakhli oo kale, dhaqaale yari haddii iska jirto, uusan bajaajkaas uusan heli karin, waxyaaba noocaas oo arrimo dakhli ay iska jirto, waxaa sameynaa ambulance noo taala. Ambulancetaasaa qofka loo soo dira, isbitaalka la keena, wixii baaritaan u baahnaa loo sameynaa, then kadib xaafadiisa loo diraa oo waxaa leeyahay xaafadaas isku karantay.
Waayahay, mahadsanta Doctor Oto Dheere. Dadkan wali inta badan an badan yihiin waana jeelin walero itus oo itaabsi.
Si fiican.
Kiisas ilaa iyo hati isan qobateen ama laka guulaysadi ama laka guul daraysadi ama anka yaraan wal oo isin shaqee qobateeno oo arrimahan COVID-19-ka ah jaraan oo hadda tusaale ahaan key message camal isan qaadadaasan tusaale ahaan ooba jaraan?
Haa, anagu bukaanada badanaa horta waa wacyigelinaa oo cudurkan sidiisaba waxaa dawo ma lahan.
Eediyed.
Waa prevention. Preventionkiisa ama kahortagiisana waa wacyigelin.
Eediyed.
Qofka in la wacyigeliya aa muhiim ah. Marka anagu wacyigelinna waa sameynaa, sida haddaba aniga telefishinkan aa u fadhiyo. Takhaatiirta isbitaalka ka shaqeyso wacyigelin way sameeyaan oo badanaa mar horena waa samey jirna, haddana waa sameynaa oo si un markaas wixii wax un oo sida cudurka uu hadda u faafayo si wax un ay ugu yaraadaan, dadkuna ay wax badan ay ugu fahmaan. Dadku hadda cudurka ma aaminsano cudur wax dilaya inuu yahay, inuu cudurka Soomaali ku dhacayo ma aaminsan, fikir kale aaminsan yihiin. Dadka Islaamka kuma dhaco, Soomaaliya kuma dhaco, dad madow kuma dhaco, wadamada kulul kuma dhaco, waxaasay aaminsan yihiin. Laakiin waxaas ma jiraan. Cudurkan dad badanaa u dhintay oo ma aragtay oo Soomaali ah, Muslim ah, wadanka joogo. Marka wacyigelinta haddii mar walba la badiyo, waxaa laga yaabaa dadka inay wax un soo fahmayaan. Sida hadda taaganna dadka sidii hore ma ahan oo waxbaa mar kasii dambeeya isbedelaya. Oo hadda dadka qaar waa marka hore baaritaan isbitaalka marka la furaayo, sida aan xasuusto, maalmaha hore dad nooma imaan jirin oo isbitaalka wuxuu iska ahaa waa iska tegi jirnay shaqada, waa laiskaga soo laaba jiray. Laakiin hadda wacyigelintiyaa badatay, dadka cudurkii wuxuu yahay ogaadeen. Dadka qaar ayagaa iskeenaya, ayagoo kusoo wicin, telefon aan kaala soo hadlin, way ku imaanayaan, xaaladooda ayagaaba iska warhaya, baaritaankay sameynayaan. Marka waxaa dareemaya xoogaa wacyigelintii haddii saan laga sii ziyaadiyo, waxaan dareemaa in ma aragtay dadka ay aad wax badan ugu fahmi doonaan cudurkan coronavirus.
Haddii Wacyigelinta lasii wado.
Wacyigelinta Haddii lasii ballaariyo, waxaan rajeynaa saan inay wax badan ay iska sii bedeli doonaan insha Allah.
la baleeriyo. Waayahay, madun way fiiriyaane fursad siyaane dadkana dhegansadow. Dabcan wayhano weero koraana telefoonka nambarjay is eyi 06133533325. Waa 061353325, 061353325. Nambarkaasi hanoo weeri koran. Walibana dabcan stuudiyaha martaninka ahaa mas-uul ku tirsan xarunta karantiilka ee magaalada Baydhabo. Khadka telefoonka dhegeystayaalka kajaranga fiiriyaana. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waayahay, waa 0613 533 25 yahanoo weero kortan. Dhegeystayaalkana way ku codsadaan in barnaamijka sidayo aan la dareeran iyo su'aalasho nagadan su'aalo muhiim. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum.
Halo. Ha walaal, haddii aadan ila dareerta, magaaga iyo meelaha noola hadalahayd.
Xaafadda Sheekh.
Haye, barnaamijka may dhakhtarka warsado lahayd? Waayahay, dhegeystahaas khadka ku bahi, dhegeystaha kale ka jara. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Waayahay, haddii aadana dheegahayta, magaaga iyo meelaad rogdaan oo la hadalahayd. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magaaga iyo meelaad rogdaan oo la hadalahayd.
Ustaad Cabdi Maxamed Cali oo kula hadlay xaafadda Shaasharo.
Haye ustaad, haye, haddii aadan ila dareerta barnaamijka horan gudub gal, waliba martanin ahaa mas-uul ku tirsan xarunta karantiilka magaalada Baydhabo ee cudurka coronavirus. May warsado lahayd Doctor Cabdiraxmaan Oto Dheere?
Maasha Allah, waliba mahadaliyey doctoorka taasoo taala adi oo daadiyaha iyo kii mahadaliyey iyo lanko farsamo yaqaanka ee doctoorka waliba warsado lahaayay lan cudurkaas haayo wal oo isu isku reebow ama raashin haadi ama daawo haadi wal isu lakama mamnuuco ya jira.
Haye.
Intaas yaa doctoorka ya warsado lahaay, waana mahadsanyihin.
Haye, eeda mahadsanta. Dhakhtarka ku jawaabi doono. Wali siyaanahe dhegeystayaalka kale ee khadka ka jara, maadaama waqti badan in jarneen, way bocodsadaana in unasku koobna dhegeystayaalkana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaaga iyo meelo aad rogdoon oo la hadalahayd?
Xasan Maxamed Cali, xaafadda Wadajir.
Haye Xasan Maxamed, haye Xasanow, doctoorka may su'aali fikra warsado lahayd?
Doctoorka may su'aalo weydiisay lankii oo hadda Baydhabo lagu hala inteliji lahay oo xaruma tindiyaasina maanaha socota.
Yacni qofkii gaba xarunta la jeeyi lahay miya? Haye, eedaa maasanta. Haye, halo, salaamu calaykum. Haye walaal, magaaga iyo meelaada nool hadalahayd?
Daahir, deegaanka Ooriyal.
Haye, fikri su'aal may qabta?
Doctorka may su'aalo lahay, lambay dhowr waaye warkeena herlahay.
Lambay dhabo qaba hee?
Dhulka way keena herlaayaan.
Way ku helay? Haye, waayahay, qof bay dhowr koronana ku heli jaralin waa dabcan. Halow, asalaamu calaykum. Waayahay, dhegeystayaalka iyadaa mahadsanyiin, way dabcan codsadaan iyo. Halow, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye walaal, magaaga iyo meelaada nool hadalahayd?
Gafguduud Buureeraw.
Gafguduud Buure, haye, hadhawow Gafguduud Buure. Haye, koronaha may kula dareertan?
Koronaha niyow daadhibaay maa.
Haye. Markan dhakhtaran ila fadhiya, may warsado lahayd oo karantiilka arrimoojii ka saabsan, cudurka ka saabsan, may dhakhtarka warsado lahayd?
Dhaktarka way warsuufanay lanka dad badan hajisuudahan oo hergebta waan ilirowaan seerabade.
Waaya, haye, aragaan insha Allah dhakhtarka ku jawaabi doona su'aalogaasay dhon. Weli barnaamijkii yaa fiirsada haytan waana dhegansada haytan. Dhegeystayaalka halmar isku war gudbiyaan fikrojo iyo su'aalojo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaaga iyo meeladan oo la hadala hayta?
Reer Isaaq.
Haye, horan gudugalaooda barnaamijka la dareertay walaal.
Walaal, may koodsaday mana corona lan kihayo jiifkaas lan kihayo wal oo arday koro wal halay.
Waayahay, waa dhakhtarka ku jawaabo doona. Haye, way dabcan dhegeystayaalka anbadanyena dad cudurkan sida iyo an haysadanba dabcan iid faham iyo ankiyari. Dhegeystaha kale khadka jarfiyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye walaal, magaaga iyo meelaada rowdan oo la hadalahayd?
Aamiin Cabdiqaadir Cabdullaahi.
Haye Aamiinow, may fikir iyo su'aale qabt?
Su'aalahan doctoorka warsadooya wali beetaa cudurkan coronavirus lankasaw iyo calaamada kuduwan leya.
Calaamado oo laga gorodow?
Haa.
Waayahay, calaamado leeya. Haye, wal ku fikire kala haysataa?
Waayahay, weli dhegeystayaalka fiiriyaan. Halo, salaamu calaykum. Halo. Waayahay, reedaan iskanagadaana dhegeystayaalka way ka baraarujiyaan waana sheegane mawduuciga lagu hadalahayo waliba waa dabcan cudurka jara xawaaladii dabcan iyada lasiin sharaxi haddii isin barnaamij ka bilaab la dareertan walowna ku hadalahayn waliba waa xarunta karantiilka magaalada Baydhabo iyo sidii shaqeeyas iyo hoolasho iyo barnaamijkaas iyo iyadan ku hadalahayna. Wayba codsadaana in su'aalo nagadan su'aalo mawduucgan qalab iyo nagadan, laakiin cudurka jara iyo majara laniska wareerina. Iyadana mahadsantiin. Khadka telefoonka dhegeystayaalka kajaraya fursado badan siyaan haddii Ilaahay idama. Halo, salaamu calaykum dhegeyste. Halo, halo dhegeyste, khadka si toos aan ka jarta walaal, magaaga imeelada noola hadalahay. Waayahay.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxma.
Walaal, magaaga imeelada rogda noola hadalahayd.
Xasan Xuseen.
Haye Xasan, may fikri su'aale qabta?
Corona virus.
Haye, waayahay, dhegeystaan kala fiiriyey. Halo, salaamu calaykum. Halo. Waayahay, dhegeystayaha kala siiyey oo khadka ka jara. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum, horan gudubgal walaal. Waayahay, way weli ka guda jirna barnaamijkii arrimaha wacyigelinta koronaga unku ku hadalaani. Wali fiiriyaana weli fursad maadaama.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magaaga?
Muuse waxaafad Tawfiiqa koobeeray. Su'aalahan warsada doctoorka waliba waa intee ka taala goobta karantiilka oo Baydhabo, ana dad khibrada lena joogana?
Xarunta inta ka taala dadka roogana khibrad in leeyina shaqadaas.
Khibrada leyna waan weyn diyaariyay.
Waayahay, haye, dhegeyste kala fiiriyey. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magaaga imeelada roogda, haddii aad la dareerta barnaamijka horun gudagal.
Cabdinaasir Maxamed Cali Xasan, degmada Caarag.
Haye, gal su'aalaha horun gudagal.
Ya.
Su'aalaha horun gudagal.
Su'aalo coronavirus hadda dhibahay daawo takhaatiirna wala waa wadanku si loola su'aashiye.
Haye, marka may su'aala sidee tamadun se indhagba su'aalaha?
Ya.
Su'aalaha haba ee hagaajiyi balse indhag ka fadhi marka. Waayahay, dhegeystaha kale. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaaga imeelada rogdan oo la hadalay walaal?
Zaynab Maxamed, xaafadda Horse.
Zaynab, haye, fikri su'aal may qabta?
Waan eran lahaa cudurka meelaan laga karantiinoo dadoonay khibradan loo roogana meelanan teeso dad lag aamin kora roogana.
Waayahay, su'aal hor lanas weydiiyo eedana mahadsanta, waana mayle raay san dheegahay dhakhtarka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaaga imeelada rogda walaal?
Tawfiiq waaye, Tawfiiq Mursal waaye.
Haye, cudurka coronavirus iyo arrimo jeela ku hadalahay iyo xarunta karantiilka magaalada Baydhabo, may fikir itali su'aale ka darsadaas?
Mayka darsaday cudurka corona horta jara wala ogsanyiin, laakiin galab laka baaro jira, galab laka baaro jira, ogsanyiin wala jira.
Haye, bal dhakhtarka kin ku jawaabi doona yaa malaya su'aalo waase insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye walaal, magaaga?
Ya.
Magaaga, magaaga?
Aya.
Waayahay, dhegeystahaas manila dareer iyada mayle araay mahadsanyiin. Dhakhtaare, saada la dareerahay tob ama ada dhegeysadahayta dhegeystayaalka fahamsho dhiniga mayle araay cudurkaasi iyo arrimoojo iyo su'aalo ko weydiyan way filay in adin nood garaysatay, bal jawaabo horan gudagal si dhegeystayaalka kale barnaamijkan rida ku kubeeri doonaan aan update garaysamano oon la dareeran. Falatafadal.
Okay, mahadsanid. Waxaan dareemaa cudurka sida marka horeba aa kuu sheegay, xoogaa wacyigelintiisa aaday u yar tahay oo intan in laga sii ballaariyo wuu u baahan yahay. Sida dadka qaar hadda su-aalahooda aa ka dareemaysid, cudurkii qof qaba Baydhabo ma joogaa, dadka qaar ay ku dhahayaan. Marka taas waxaa ka dareemaya weli cudurkaas iyo warbixintiisa ma helin. Marka su-aalaha haddaan u guda galo, Qof ka mid ah dadkana soo wacay wuxuu i weydiiyey cudurkaas inuu daba leeyahay in kale. Cudurkan coronavirus wax oo dawa ah ma lahan, weli lama soo saarin dawadii loogu talagalay. Keliya un hadda waxaa waaye wax la yirahdaa jira supportive treatment. Qofka calaamaduhu markaas kugu imaaday aa laga xaliyaa. Hadduu qunfac jiray, dee neefta dhibaysay, waxa la yirahda symptomatic treatment aa badanaa la sameeyaa, oo ah qofkii calaamadaha marka waas uu kugu imaada aa laga xalinaa, sababtoo ah cudurka hadda ma lahan wax dawo ah ama dawadiisa weli lama soo saarin. Qof kale wuxuu i weydiiyey intee qofka la keenaa. Baydhabo District Hospital, isbitaal dhahaya, waxaa la furay bil ka hor. Wuxuu ku dhegan yahay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya uu ku dhegan yahay. Qofkii cudurka lagaga shakiyo meeshaa la keenayaa, halkaasaa waxaa lagu samey doonaa baaritaana lagu samey doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hana la soo xiriiraan haddee qofka hadduusan meesha aqoon ama uusan aqoon u lahayn, wuuna soo wacayaa, ambalaasaa loo diraya, ambalastaasaa soo qaadayso, isbitaalkaa la keeni doonaa.
Number laasi kula yiro marka?
Number nambara nalaga badanaa nambarkeyga lasoo wacaa oo qof walba oo suspect ah.
Laakiin nambarka gaabano 449.
Kaas nambarkaas gaaban dadku way wacaan, laakiin hadda inta looma sameyn oo marka la waco Xamar ku dhacaa. Qoladaas Xamara aadna soo gaarsiisa. Marka qof noocaasa jiro, qofkaas halala xiriiro, laakiin hadda 449 weli halkan looma sameyn.
Okay, haye, marka khibrad leyna dad shaqaalada siin roogan su'aal ilay ka dhajarna weli.
Okay, su-aalihii dadka joogo khibrad fiican ay u leeyihiin howshan sida ay ugu shaqeyn lahaayeen. Dad loo tababaro waaye, training fiican la siiyey oo well experienced ah howshan maaragtay oo aan loogu imaaneyn. Bukaano badanaa jiray isbitaalka la seexiyey, ayagoo faraxsan duceynaya isbitaalka ka baxeen. Marka taas waxaa ka dareemeysaa inay heleen baahidii caafimaad ee haysay in laga haqabtiray, halkaas ka fahmaysaa. Marka isbitaalka dadaa la seexiyaa imaado oo aan la tacaalnaa, dan kadib xaafadahooda ay iska aadaan markii ay fiicnaadaan ama ay dareemaan caafimaad, sababtoo ah anigu mar walba bukaanka waxaa jecelnahay inuu iska joogo isbitaalka, inuu joogaa jecelnahay, laakiin qofka markuu caafimaad ka helo, badanaa dadka waxay codsadaan inay xaafadahooda aadaan ayay codsadaan, oo weliba waa bukaanada oo suspectigana oo suspect waxaa bukaanada cudurka looga shakinaya, laakiin qofka hadduu cudurka qabo mar walba isbitaalka lagu karantiila oo lagu haya.
Waayahay doctore, su-aalaha badan oo laswarsada waliba waa mararka qaar wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka waxay saara sameyl raay ribooda hasaarasa ama warbixinta waliba ka jira Baydhabo, magaalooyin kale. Marka warbixintaas dadka ka jira, dadka qaba, dadkan dhamadan iyo waliba dadka la jiifan iyo dadka ku faysadan dhammaantiyo dad isin gudbiidano kuwar qabtaano isin marsiidanga mase kala wal oo dabcan wasaaraddaas yeelaysi gaar ee mayla raay in kuwar qabto iyo marka bal arrintaas dadka badan iswarsadaayaan iyo lakujaahil biifadayan.
Okay, bukaanada badanaa baaritaanka loo sameeyo, horta meesha baaritaanka lagu sameeyo isbitaalka waaye, oo isbitaalka baaritaanka lagu sameeyaa. Hadda marka u dambeysay 32 qof miya aan baaritaan u sameynay oo aan Xamar ah u dirnay. 32daas qof 22 ka mid ah aa positive noqotay, isbitaalkana lagu sameeyey baaritaanadaas isbitaalka. Qofka markuu isbitaalka imaado baaritaana loo sameeyaa. Marka anaga hadda qalabkii wax lagu baaraya halkaan nooma yaalo, laakiin Xamaraa loo diraa. Markaas kadib adi maalmo kadib jawaabta ay soo baxdaa. Marka baaritaanka la sameynayo isbitaalka lagu sameeyaa, oo dadku taas waa anaa ka jaahil bixinayo, oo qofka markuu imaaduna dareemi karaa baaritaanka isbitaalka lagu sameeya, meel kale laguma sameeyo. Warbixinadaas aa arkaysidne wasaaradda anaga noo soo gudbiya. Anaga mar walba wasaaradda hoos tagnaa. Isbitaalka isbitaal ee wasaaradda leedahay waaye, oo wasaaradda maalgeliso, wasaaradda maamusho. Anagu mar walba wasaaradda hoos tagnaa. Marka wax walba oo ku saabsan kiisaskaas wasaaradda loo soo diraa, anagu wasaaradda noo soo dirta. Mar walba waa ka warhaynaa qofka, waa la wacyigeliyaa oo maaragtay waa lala sii taliyaa. Taas waa intaas intaasa ku xalinaa.
Haye doctore, way hadal qaadahi walaala raw mayle raay wacyigelin. Marka Baydhabo dabcan hadda dadka ka noolo dad eedan tira badan, dadku raadi ba dhegeysadaayan, hano telefishin fiirsadaayan, dadka walba akhriyaayan.
Dad way jara may leerahay walaagasay waan ku warqabnay, laakiin haddana cudurkiisana nin kuwaabadaan. Marka wacyigelinta xaruntin iyo dabcan adoo wasaaradiiba ku tirsan sidee andeer siyaasan may leerahay bulshada kale ee intaas inin awoodna iyo corona iyo dhibaatadiis ku dhegeysadaan ama ku fiirsadaan?
Taas way fududahay. Horta arrintan mas-uul waxay ka saaran tahay qof walba oo ku nool Koonfur Galbeed, weliba Baydhabo ku nool, mas-uuliyaddaa ka saaran in maaragtay dadka shacabka uu u wacyigeliyo. Anagu laakiin isbitaalkay hadda shaqadeenu tahay oo aan ka howlgalnaa.
May laakiin isbitaalka nafsirshay dadka se laka wacyigeliya in walaas jaraan isbitaalkaas jara, may leerahay karantiir jara, dad meel la fadhiiso, dhakhaatiir rogan, dad la kahaayo, intaas dadka ka deersiya isiina ka deersida macnaha.
Taas waxaa ku gaarsiinaa badanaa by telephone. Dadka qaar xarunta ma yaqaanaan. Qof dadka qaar waxaa jira markii cudurka looga shakiyo ayagaa la wacaa oo anaguna ma soo wacan. Qofkaas camal inaa wacdid, wixii ka dhaadhicdid, aa u sheegtid waxaan wax jira inay yihiin, qofka maaragtay uu calaamadahaas isku arki karo oo dad badan calaamadahaas qaba ay jiraan oo ay ka fiicnaadeen, baaritaan loo sameynayo, baaritaankaas baaritaan fudud inuu yahay, qofka waa laga dhaadhiciyaa. Oo anagu waxaan leenahay shaqaaluhu kuwo isbitaalka markaad timaadid qeybo badan uu leeyahay. Qeyb waxaan leenahay screening, bukaanka markuu kow soo galaayo aa lasoo marsiiyaa. Qeyb baaritaanka lagu sameeyaa, qeyb bukaankaa la seexiyaa, qeyb waxaa jirta isbitaalka uu leeyahay oo wacyigelin dadka laga wacyigeliyaa. Meeshaas telefoonaa yaallo, telefoonkaas yaallo, dadkaa lagu wacyigeliyaa. Marka dadka qaar haddaysan cudurka si fiican aysan aqoon uga lahayn ama wax badan aysan ka fahamsaneyn, tiimaan leenahay oo aan wacyigelinta ugu talgalno, training qabo, tababaran oo sidii dadka wax ay u dhaadhicin lahayeen yaqaano. Tiimkaasaa la hadla, waana laga dhaadhiciya, isbitaalkana waa imaadaan.
Waayahay, weli barnaamijkii wacyigelinta bulshada COVID-19 iyo ka guda jirna anku ku hadalaana raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku fiirsadahaytan waana ku dhegeysadahaytan. Gabagabadii marka doctore, may bulshada haddana dhegeysadaas hangna fiirsadaw iyo weliba dabcan dadka reed hanoo ku biiro doona oo fariin aad an fara lahaytin oo dabcan reer Baydhabo iyo guud ahaan dadka ummadaas bani hiran dhammaantiyo?
Okay, aada mahadsan tahay. Fariinta aan dirayo waxay tahay cudurkan coronavirus waa xaalad iska emergency, waa musiibo Ilaahay uu noo soo diray waaye oo qof walbana ku dhici karto. Wax laga faanana ma ahan. Waxaan cudur waaye Ilaahay soo diray, qofkii uu Ilaahay ku rido waxaa waaye Ilaahay caafiyaan leenahay. Dad badanaa u dhintay, dad badanaa hadda maaragtay oo xaaladaas caafimaad darada ah u nugul. Dad badanaa laga yaabaa maaragtay inuu cudurkii ku dhaco. Marka inta u dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta hadda maaragtay oo u nugul cudurkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka bogsiiyo. Inta aan hadda ku dhicin waxaan leeyahay ha laga hortago. Ka hortagiisuna waxay tahay ha la badiyo gacmo dhaqashada, isku imaatinka dadka meelaha kala duwan hala joojiyo, oo ah cudurkan laba waxyaabaha lagu qaado waxaa ka mid ah marna hawada waay, marna istaabashada waay. Taasna waxaa ugu gaashaaman kartaa in aadan laysku imaan, in la kala fogaado, in distance laysku jiro. Marka dadka waxaa ugu baaqayaa gacmo dhaqashada inay badiyaan, inay joojiyaan isku imaatinka badan ay meelaha ay iskugu imaanayaan inay joojiyaan. Badanaa dadka ay u nugul cudurkan ama looga shakisan yahay, haddaa aragtid qof qunfacaya ama qandhadiisu ay zaa'id tahay, badanaa inaad maaragtay aad ka fogaatid. Oo cudurkan qandhada cudur badanaa leh, laakiin qof oo badanaa qandhan qunfacaya haddaa aragtid, maadaama waxaan respiratory disease uu yahay uusan qofku fahmi karin, laakiin qof walba oo respiratory problem qabo markaa aragtid xoogaa inaad maaragtay ka fogaatid way iska fiican tahay. Marka wacyigelintaydu waxay tahay cudurkan cudur jira waaye, adduunkoo idil uu saameeyey, Soomaaliya keliya maaha. Marka dadku madax adeeg ha iska dhaafaan, ha qaataan waanada iyo talada ay usoo jeedinayaan takhaatiirta, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed talada ay usoo jeedinaysa ha qaataan, talada ay usoo jeedinaysa wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya ha qaataan. Intaasaa soo jeedinaya. Aadan umahadsan tahay.
Waayahay, eeda ama hasanta adiina, laakiin hal su-aal dadkana warsadaan jaran: cudurkun lan uska dhii oo kufaaysiday ridanka nagaday?
Taas horta researchyo badan la sameeyaa jiro.
Hadda sida China oo kale, magaalada uu ka bilaawdo horta cudurkan waxaa la yidhahdaa Wuhan, magaalo China ku taalla waaye. Meeshaas meel waxay ahayd xoolo lagu kala gadanayo ahayd. Marka uu bilaabanaye waxaa waaye waxaa la arkay kiisas badan oo pneumonia ah oo qaarjeexa Soomaalidu dhahaan. Kiisaskaas marka lasii baaray aa la ogaaday inuu waxaan uusan pneumonia ahayn. Horta meeshuu ka bilowday. Marka hadda magaaladaas waxaa laga sheegayaa kiisas uu ku dhacay haddana uu kusoo laabtay, laakiin baxthi kale oo ballaaran weli hadda lagama sameyn oo baxhigaas inuu hadda qof ku dhacay oo haddana kusoo laabtay weli update lagama ahan, laakiin wax lahubo maahan. Laakiin magaaladaas waxaa laga sheegaya kiisas badan oo ku dhacay haddana uu kusoo laabtay.
Ida mahadsanta. Barnaamijkii wacyigelinta cudurka COVID-19 una kuku hadalaanay martana ninkahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ka maga dheere Oto Dheere, walibana uusa iyo dabcan mas-uul ku tirsan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan xarunta karantiilka ee isbitaalka magaalada Baydhabo hadda kayaala. Waliba nin sharaxaya arrimo fara badan oo la xiriira shaqada xarunta gobadaas, walaaya ilaa hati on qabsoomay, qalabka xaruntayaala, tirada iyo ilaa iyo hati wala on qobadan, iyo barnaamijyo badanoo dabcan arrimaha iyo wacyigelinta iyo suubiyahayan. Iyadan kama hadnagaana inti barnaamijkan lamada uradun kulaman walba siin kugu tabaanaysaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Doctor Oto Dheeran waliba laha iidan mahadsanta. Barnaamijkun ha gudbiyowshay weliba isku kaaladay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda World Vision.